Qormadaanoo noqon doonta mid taxano ah waxaa qoray guddoomiyihii hore ee amnigii siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere, Caliyare Cali, kana mid ahaa xubnihii koobnaa ee asaasay Nabadiyo Nolol Ekistayo. Waxauna uga hadlayaa qodobo badan oo uu uga falcelinaya waraysi uu dhowaan bixiyey Fahad Yaasiin. Haddaba qormadu waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Dilitaanka dooda daciifka ah ee Daacish. Bismillaah. Halkan waxaan bulshada kula wadaagayaa dood lid ku ah midii ay kooxda Daacish isku jiibiyeen oo dhowr maalmood horteed laga sii daayay garabka iclaamka ee kooxda. Waxaan sida bil 15aad joogto oo kale u iftiimin doonaa been abuurka iyo qirashada kooxdu ay sida dadban u qiratay inay ka dambeeyeen natiijada doorashadii lagu soo jabay ee 15-kii Mey 2022. Fahamkayga iyo aqoonta durugsan ee aan kooxda u leeyahay wuxuu ii sheegayaa in waraysigii uu bixiyey amiirka kooxda uu ahaa mid isugu jiray isdhiqid, cabasho, ciil raagay, cuqdad, been abuur, fariin dirasho iyo maleegidda dhagarro hor leh, keenistii Rooble B iyo weliba nacaybkii beesha Habargidir. Markii baarlamaanku kalsoonida kala laabtay ra-iisul wasaare Kheyre, 45 daqiiqo kadib ayaan telefoon ku wada hadalnay. Waxaan u sheegay inuu hakiyo shaqo kasta oo uu gacanta kula jiro, kulan deg deg ahna aan yeelanno. Isaguna wuu aqbalay, isagoo ii raacinaya hadal aan weli xasuusto oo ahaa: "Jinni ayaad awalba ahayd oo kollayba wax madaxaygu qaadi waaye ayaad keeni doontaa ee hadda soo bax." Waxaan ugu tegay taliska NISA, qaxwo iyo timir ay kor uga qornayd qinwan oo Qadar laga keenay ayaan ku dul sheekaysanay. Warka aniga ayaa bilaabay. Waxaan ku idhi: "Marka hore waan kaaga tacsiyeynayaa geerida siyaasadeed ee saaxiibka Khayre. Waxaan kuugu imid inaan wakhti naga lumin oo ra-iisul wasaare deg dega magacaabistiisa la gudagalo." Halkaas markaan marayo ayuu ima sugine la soo booday: "Magacyo ma haysaa?" Waxaan ugu jawaabay: "Magacyo ma hayo ee magac keliya ayaan hayaa." Maadaama uu nin naaxsan yahay, inta marba dhinac u ruqaansaday isagoo fadhiya muddo aan 10 sikin ka yarayn ayuu igu yidhi: "Waa kuma?" Halkii uu iga sugayay inaan magac u sheego ayaan tilmaamo ugu sheegay, tilmaamtaas oo ahayd waa qof aadan iga filayn oo aan aad u kala fognahay. Isaga oo dherarsanaya warka aan la jiiranayo ayuu igu yidhi: "Qul," oo aan u fahmay sheeg ama dheh inuu ka wado. Sida xabad afsaara oo kale ayaan afka u geliyey: "Waa Qoorqoor." Qam. Ilaah baa iiga markhaatiya, isaguna waa nool yahay, ee in aan daqiiqad ka yarayn ayay madaxiisa iyo gacmihiisu isa saarnaayeen yaab dartiis, waayo marnaba igama aanu filayn inaan Qoorqoor soo jeedin doono, oo wuxuu ogaa meesha fog ee aan anigiyo Qoorqoor kala joognay. Aniguse guusha guudna waan eegaya, xisaab siyaasadeedna hoos ayaan iskaga xireeyey. Wuxuu igu yidhi laba kelmadood oo ay midda hore su'aal ahayd oo kala ahaa: "Niyahow, mucjiso ayaa tahay wallaahi, waana sababta aan kuu idhi isla haddaba ii imow oo soo bax ee ii sheeg sida Qoorqoor kuugu soo dhacay, maxaadse ku xulatay?" Jawaabteedu waxay ahayd sida tan hoos ku qoran. 1, Qoorqoor wuxuu maalmo ka hor Dhuusamareeb ku qabtay shirkii guulaystay ee Dhuusamareeb 1. Maamul goboleedyada oo dhan ayaana hadda wada aqbalsan oo wuxuu haystaa momentum siyaasadeed. Hawiye iyo Habargidirna waa nin indha buuxin kara oo ay ku wada qanci karaan. Beesha.